Maanta dukaanka furtaa miya? Furaha wuxuu yaalaa komadiinka, orka qaado.
Idinka dhan waxaa iga aaminsantaha mashaqayste abta hadduu idhahay.
Haa hooy, furaha waa sii, wuu baxe.
Wiilkayga Cumar ka dhammaaday, aan wada quraacanno.
Hee saaxiib.
Suhayb, iskuul waa la gaaray, maxaa xilligan u jiiftaa?
Haye abow, waan soo socdaa. Abow, ilaa hadda shaqada ma aadin miya?
Maya walaal, weli ma aadin. Waxa sugaa intaa iskuulka aadayso. Mideeda kale, maxaa waa shaatigan wasaqda ah? Okay, dhib ma lahan, waxbarashadaada ku dadaal. Abow, madax ma iska hagaajisid? Waxaa yarana meeshaan ku dhigay. Mideeda kale, maxaa waa shaatigan wasaqda ah? Okay, dhib ma lahan, waxbarashadaada ku dadaal. Abow, madax ma iska hagaajisid?
Oo qurux badan eedada si wanaagsan oo qurux badan ulu joog, insha Allah biidna alkariim, garabna sii.
Aab macaan, iigu ducee insha Allah.
Abuu Cali, ammaanada iiga tagtay anaa igu ogtaa, kuu xafidi doonaa. Oo degan hooyo, dharka weli iskama bedelina, maxaa kugu dhacay? Oo degan hooyo, dharka weli iskama bedelina, maxaa kugu dhacay? Oo degan hooyo, maxaa kugu dhacay? Aabbaha uu safarle maasaa dhintay? Haddii shaqadiisa lagu caawina, muxuu gurigiisu joogi waayey?
Hooyo, aniga uma dirin ee ayadaa soo qaadee.
Shaqadaada hadda kadib in lagula qabto ma doonaayo. Shaqadaada ka adkaaw hadda kadib.
Hooyo, waan soo qadanaya, meeshii u siisin.
Aniga deganaa joognay, kac soo qadeey. Degan, buugga xisaabta ii keen.
Cumar, maxaa ku dhacay? Ilaa haddeertaan waaba laahay, wuu igu soo daahay.
Waan ku salaamay, saaxiib qadiimi.
Waan kaa qaaday, saaxiib qaali. Laakiin ballanta inaad sidan dadka dhan ugu dheeraysa maba aqoonina, maxaa kugu dhacayna? Waa soo daahday.
Saaxiib, kaliya magaalada ayaa jaamaheed.
Hay saaxiib, hadda intaa waxaasoo dhan ka gudubto, maanta iskuulmaadkeena muxuu la macno yahay?
Saaxiib, arrintaa arrin xasaasi ah waaye. Arrintan arrin jacayl ay tahay, saaxiibkay sidee noogu sheegaa?
Laakiin ballanta inaad
Fududaa jacaylka hadduu ku galo uu haddana family kaa galo, aad bay u adag tahay. Laakiin say ahaataba waan isku dayaa. Nasiibkaygana waxaan rajaynaa sida yaraanteen camal inuu guulaysto.
Saaxiib, aniga waa kugu kalsoonahay, waana ku aaminsanahay, waxaana hubaa inaad guulaysanaysid.
Khaalid, qadaa kuu keena, waa inaa cuntaysaa. Hadda kadibna maqaaxi cunta kama doonanaysid. Anaa Khaalid, qadaa kuu keena, waa inaa cunta. Waiter.
Maanta waxay tahay maalmo in badan aan sugayay.
Cumar, goorma rabtaa inaad guursato? Adigoo guursan marab inaad guursado aniga.
Waan jeclahay inaan guursado, insha Allah.
Haddii ay curadaada gabar noqoto, waa inaa aniga igu samisaa. Deganee waa inaa u bixisaa.
Aniga waxaan rabaa ayada inaan guursado. Ayadana waxay leedahay gabadhaada ayuu magac. Gabar miya hooyada loogu magacdaraa? Diyaar waay wax walbo.
Yarow, maxaa iga qarinaysaa? Keligaa maxaa iskula sheekaysanaysaa?
May, waxba kaama qarnaaye ee waa daalay, waa soo soconna nagay. Halkaan isaajibal.
Oh, wallahi aad baa u daalanahay. Iskuulka iyo xaafadda masaafo dheer ayaa u dhexeyso. Waxaan sameynay ma kasee. Ilbaabka ayaa lasoo garaacaa, walaalkay waa u malaynaa. Walaalkay, shaqada xamaaliga wallahi aad ayuu u rafaa.
Run ahaantii, maanta shaqada aad ayay u adkeyd, balse ma laga yaabaa maalin un in nolosha iga farxiso.
Walaal, aad ayaa u dhididaysaa, see wax u jiraan?
Walaal, waa shaqada oo keliya. Soo ma ogid inaan xamaali ahay?
Shaqada xamaaliga aad ayay u adagtahay. Waa inaan wax bartaa sida uu walaalkay iigu nasto. Hoo walaal, dhididka iska tirtir.
Waa mahadsanta walaal.
Maante jawiga aad ayuu u qurux badan yahay.
Laakiinse waxaa laga yaabaa qalbiya qaar inay ku faraxsaneen. Maante jawiga aad ayuu u qurux badan yahay, laakiinse waxaa laga yaabaa qalbiya qaar inay ku faraxsaneen.
Wallaahi taas.
Hadal aad filaysay naxdin male, laakiin hadal aanad filayn naxdin ayuu leeyahay. Taasoo micnaheeda ay tahay in hadal laguu sheego oo aad ku farxdo iyo inaad ku farxi weyso, labadaas un waay.
Maxay tahay wax iga farxin karo, iga murjin karo? Ii sheeg.
Waxaan maalin kasta ku arkaa, haddana mar kasta waxaad ila tahay qof cusub. Waxaan muddo dheer qarsanayay dareen, laakiin maanta waxay ka bilaabatay qalbigayga inuu sii aamuso. Wuu diiday.
Wah, maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa inaan adiga ku jeclahay. Ma ahan quruxdaada oo keliya, ee waa akhlaaqdaada iyo ixtiraamkaaga, sida qalbigayga aad u soo jiidatay.
Waa ku ixtiraamaa, laakiin jacayl kuuma haayo. Ma rabo rajaan xaqiijinaa ku siiyo.
Jawaabtaada waan ixtiraamayaa. Jacayl qasab ma noqdo, laakiin hal codsi ayaan leeyahay: ha iga fogaanin intii yaro runta aan kuu sheegay.
Kaama fogaanayo, laakiin waxaa ogaataa in qalbiga qof kale lagu qasbi karin jacayl.
Waan fahmay, mararka qaar qofka ugu adag waa qof ku jecel noloshaada. Qofka waxa jecel asigoo og in la jecleen ayuu haddana daneenta sii wadaa.
Cumar, adiga muwaalan tahay. Aniga walaalkii ayaa tahay, maalina kuma jeclaanin. Magaalada gabdhaha jooga oo dhan ma walaashaa keliya ka aragtay?
In wax la jeclaado ma qalad baa? Haddii aad maanta adiga booskayga joogi lahayd, maxaad samayn lahayd?
Adiga markaan waa waalato Cumar, wali intaa kor taagan ixtiraama ku haya.
Aniga haddii aan booskaaga ku jiri lahaa, cidladan kaagama tagi lahayn. Ee maxaad ii fahmi laadahay? Ee maxaad ii fahmi laadahay?
Ixtiraamka walaalnimo mar hore adigaa jaray.
Oh no, kama filin wala hadalkan. Shit. Yaraanteed ilaa hadda ayaan jeclaa ayada, balse ayada walaalkeed ayay arkaysay. Anigana waxaan u arkayay inay nolosheeda noqon doonto ilmahii hooyada ay noqon doonto, laakiin waan guuldaraystay. Aadaaga xumahay.
Wiilkan inaan jeclahay maanta waa inaan u sheega eedadii.
Alla fadhigeeda quruxsanaa. Telefishin aa iska daawanaysaa, digsigana uu kaa gubtay.
Hooyo, inaan wax kuu sheegaa rabaa.
Allahu akbar. Kac, wax waa ii sheegay. Digsiga soo fiiri, soo noqo. Digsigaa soo ceeriin laama iiga soo dejisay. Hadda bal waxaa ii sheegi karta ii sheeg.
Hooyo, waxaa is jecelnahay Khaalid.
Maxaa tiri? Khaalida? Khaalid kee waay?
Hooyo, Khaalidka anaga noo shaqeeya waaye.
Arrinkaas inaad soo wadid waa ku ogaay. Haddaba Khaalid in aana ku ogolaa ka daayay, magaciisa xataa ma maqli karin. Gabadhayda, aabbaha arrinkan haddoo maqlo muxuu dhihi karaa? Nin annaga noo shaqeeya markaa guursanaysid.
Hooyo, aniga weligay jecel waalidnimo ma soo arkin. Hooyadii anoo yar ayay dhimatay, aabahayna kama arkin. Hooyo, ii ogolow qofka aniga jeclahay ama naxariis aa ka helayo.
Gabadhayda, go'aankaaga waa kuu gaar. Laakiin aniga ma ogoli, mana ogolaan dooni.
Hooyo, aniga asaga waa jeclahay. Haddii la ii diido ama haddii la ii ogolaado, aniga go'aankayga waa cad yahay.
Aniga iyo adiga maanta ayaana iskan dambays, waana kala dhimanay.
Talada mid ila gudboon. Gabadhan aniga waa jeclahay. Ayaduna way jeceshahay. Maxaa sameeyaa? Haddii aan iyada doorto, shaqada ayaan weynayaa. Shaqada haddii aan waayana, walaalkii waxbarashadiisa ayaan weynayaa.
Khaalid, maxaa la taagan tahay? Badeecadan banaanka taal maa ii soo aruurisid? Alaabta markaa geysidna ii imaaw.
Hee hooyo.
Wiilkaygiiyow, muddo badan ayaa ila soo shaqaynaysay. Maanta laga bilaabo shaqadeyda fasax ayaa ka tahay.
Hooyo Najmo, maxaa kaa sameeyey? Shaqada u baahanahay. Maxaa shaqada ii fiijinaysaa?
Dukaankayga ma isbixin karo. Waxaan rabaa Cumar inaan ku wareejiyo. Dhib kale ma jiro.
Haye hooyo.
Macquul maahan, aniga waxaan kuu sheegay hadalkayga maqal. Aniga waa kuu.
Halo. Asalaamu calaykum. Taleefanka kala hadlaya waxaa iskale
Bukaan yar shil kusoo galay baabuur oo yaalay isbitaalka. Teleefankiisa markaa furayna, waxaa nambarka ugu dambeeya wacayna waa nambarka waxaan ku qoray walaalkiisa. So ina waxaan malaynayna walaalkiisa tahay. So sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa ugu timaadaa Yusuf Yare Medical Center.
Haye digtoore, waxaan ahay walaalkiisa, hadda ayaa imaanaya.
Waaga siduu u baryay ilaa hadda waxba ma cunin.
Dumashi, cunto maa karise?
Dumaashi, waxba ma karsano, biyo bisaa dabka saaran.
Baahida waa inaan u samraa, walaalkay xaaladiisa ayaan ogahay.
Guriga raashin ma yaalo, miskiinkan iskuulu ka imaade. Maxaa sameeyaa? Calool dhargan ayaa biyo cabto. Calool baahan hadday biyo cabto, qofkii baahi soo maray ayaa dareemi karo xanuunkay leedahay.
Calooshii baahidii dareemayso waa inaa biyaha ku aamusiiya. Alla xanuunaan dareemaya.
Waxba muu qaban karo miskiinka.
Baahida waa inaan u samraa sidaa dhow nafteeda wax ugu qabsado.
Walaal, walaal, ma qadayse?
Maya abow, xaafadda qadab ma laga karnin, laakiin iskuulka ayaan ka dahayaa. Maya abow, xaafadda qadab ma laga karnin, laakiin iskuulka ayaan ka dahayaa.
Waqtigan adag samir waa inaa uga gudbaa.
Maalmaha dhan shaqalaan ayaan ahaa. Waad ogtahay Maama Najmiin ee dukaankeeda iga soo burisay.
Adigii walaalkaagaba aniga sababtii ay waxaan dhan idinkugu dhaceen.
Muddooyinkan dhow waxaa rajaynayaa inaan shaqo wanaagsan helo.
Maalmaha dhan cunto ma cunin, labalaba zaa'idaa isku arkay.
Nolosheeda iska taxadar.
Waxayba maalmo wanaagsan isoo maraanba. Maanta waxaa la marayaa maalmihii nolosheeda ugu adkaa. Saasay tahay haddana gabar dadow ayaa guriga ii joogto. Waxaan siina ma garanayo. Allow nolosha cakiiranaa.
Qalbi, maxaa kugu dhacay?
Kaliya waa laboonayaa.
Xaaladaada caadi miya? Magaaladina aadaa rabaaye.
Maya, saarka xaaladeyda caadi ma ahan, waa wareerayaa.
Gaajo xun ayaa ahayso. Macalinka iskuulka uu soo fiijiyey. 2 bilood lacagtooda ma la bixinin. Beri iskuulka ma aadi kara.
Haye doctore, bukaan hadla keena maa jiro?
Kada la hadlaya maanta xaggii fadhiisanaa ku imaanaya.
Doctoorka banaanka igu sug ayuu leeyahay, anigana saaxiibkay xaalad banaanka kaga istaagay ugu jirto. Oh my God, ilaah umuuraha sahal. Saaxiibkayga arrinta sidaan oo dhan shilka u gelisay maxay tahay? Talow had asaga xaalad noocee ayuu ku sugan yahay? Waa yaab.
Soo bax, bukaanka qaybta emergency ku jira waan kusoo tusaa.
Waaba alxamdulilah marba haddaa gudaha u socdo. Doctore, waa maxay walaalkay siduu u yaalo?
Walaalkaas sida loo keenay ilaa hadda kooma ku jira, wuu suuxsan yahay.
Hooyo, ama shil ayuu galay. Waxaana joogaa farmashiyaha Yuusuf Yare Medical Center.
Haye hooyo maxaa hadda ku imaanaa? Ditore, bukaanka la keena aawe?